Run ahaantii su-aal baan idin weydiinaya. Weligii ma dhacday nin ajnabiya inuu Hargeysa kuugu imaado, markuu kuu imaado ku yirahdanayo waan noqonayaa, waxaan rabaa meelaan koob iyo dhar iyo hadiyado aan ka siibiyo, ma ku yiri? Kadib suuqa Hargeysa ma geysa? Kadibna markaa dukaanka koowaad gashay ma ku yiri, "Niyo kan aad buu yaryahay, dee waa wax weyn ma hayo, mid kale ge"? Adoo ixraaj dareemaya, cidhiidhi dareemaya, isla niyo tulow bahal khatara xaggaad ka heshaa, Gobi Store ba soo gashay. Run ahaantii Gobi Store waa meelaha anagu aan sida gaarkaa u qiimay. Maha keliya inuu Cabdiqani ama nin muwaadin Somaliland leeyahay, laakiinse waxaan aaminsanaya tahay meel magaca Somaliland iyo Hargeysaba kor u qaadaysa caasimadda dhan. Markaad eegto, intaan anigu dukaan weyn ama supermarket weyn aan galayay, weli meel ka weyn oo runtii ka qurux badan oo ka dhisaan wanaagsan oo ka shaqaalo fiican oo qaabka runtii ay u dhisan tahay iyo weynadeeda la mid ah weli aan umaan arag. Marka kow horta waan ugu hambalyaynaya Cabdiqani, ninkan dhalinyarta ah ee muddada kooban kusoo gaarsiiyey inuu runtii uu sameeyo dukaanka ama sharkadda weyn ee maanta ay ka farcameen shanta sharkadooda kale. Waana lagu yaqaanaa ganacsigu markuu guulaysto waxaa la yidhaahdaa waxaa ka farcama intaasoo sharkadood oo kale. Waana stageka normalka sharkado ay maraan. Qofku markuu sharkad yeesho inuu arko baahi kaloo bannaan, sharkada lagu abuuro, haddana arko sharkad baahi kaloo bannaan, mid kale uu abuuro, ilaa intaasoo shirkado ay noqdaan. Marka Gob Group iyo tiimka ka shaqeeya iyo guddoomiyahoodaba runtii waxaan leeyahay keliya maaha in xaggiina aada guul gaadheen. Waxaan leeyahay shacabka Hargeysa degan iyo qof kastoo danaynaya Hargeysa inay magac iyo muuqaal yeelato intuba uu ku farxaya. Sida oo kale runtii waxaan aada u hambalyaynaa shaqaalaha qiimaha badan ee iyagu guusha runtii soo gaadhsiiyey muxuu ahaayey kambaniga. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana runtii khibrad aada u qiimo badan ayaad meesha ka hesheen. Mustaqbalkana runtii waxaan rajaynayaa inaad wax fiican aad heshaan. Cabdiqani runtii markii ugu horreysay anoo la kulmay meesha laftigeeda ayaan kula kulmay isagoo jooga. Arrimaha runtii aan runtii aada ii cajabiyey isoo jiitay waxaa ka mid ahaa ninka ganacsadaha marka laga hadlaya dalkeena wuxuu aaminsan yahay ganacsadu inaan aqoon u baahnayn. Ninku lacag buu yeeshay, shirkada waaweyn buu yeeshay, markuu arko nin kale oo dee aqoon leh ama uu arko, waxaa laga yaabaa inuu is idhaahdo, de maxaad aqoon uga baahantay? Laakiinse xaqiiqada ka maqan waxay tahay aqoontu waxay keentaa ama ganacsi ama akoonta fieldkaad ku jirta aqoontiisa wuxuu ku keenayaa kow horta qarashkiina ku yarayso, oo haddii haddaanad aqoon lahayn qarash badan baa kaa baxaya, laakiinse aqoontii fieldka markaad barato qarash yar baa kaa baxaya. Waxaa kaloo aqoontu ku faa'iideynaysaa timekay ku yaraynaysaa. Aqoon haddaad lahayn ganacsigaagu waqti dheer buu qaadanaya inuu meel gaadho, laakiinse aqoontii ganacsigaa markaad leedahay waqti kooban baad ku gaadhaysa. Wuxuu ku yeelanaya juhdiga, waqti badan, juhdi badan, shaqaalo badan ayaa kaaga baxay markaanad aqoonta lahayn, laakiinse aqoonta markaad leedahay waqti yar baa kaaga baxaya. Wuxuu ku faa'iideynayaa hadafkii iyo wixii aad rabtay muddo yar inaad ku gaadho, halka ka kale waqti dheer kaa qaadanayso. Wuxuu ku yeelanayaa, kuu samaynayaa quality ugu fiican aad ku samayso. Marka aqoonta ganacsiga iyo fieldkaad ka shaqeynaysa aqoonteedu horta muhiimadaasuu leeyahay. Cabdiqani wuxuu marka aan la kulmay ragga keliya ee danaynaya aqoon fieldkan uu ku shaqeeyo inuu aqoontiisa kor u qaado oo maalinba uu la jaan qaado caalamka ku marayo. Maanta halkan waxay noogu muuqdaa multimedia, runtii media documentary film baa inoogu muuqda qaabka loo diyaaray iyo muuqaalada. Inagoon Cabdiqaniba dhegaysan gebi ahaanba wuu inaga iibiyey kambanigaba, waynu dhex galnay kambaniga fiis. Marka runtii waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kala ogahay runtii dee ragga la shaqeeya ee sida gaarka ula shaqeeya consultanka ka ah, dee Xaaji Cabdiraxmaan baa ka mid ah. Cabdiraxmaan runtii waa ragga keliya markaan runtii aniga dadka qaar yidhaahdaan ganacsi waxay iga weydiiyaan, waa ninka ugu horreeyaan u sheegay dadka kalsooni aan ku qabay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo fahamkiisa iyo sida runtii uu fieldkan ugu fiican yahay. Isna waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa runtii Gobi Store dadka runtii ducafada ah iyo dadka masaakiinta soo dhaweyntooda iyo waxqabadkooda waa muhiim. Xadiiskii rasuulku wuxuu ahaa: "Inamaa tursaqu biducafaa'ikum." Risiqa waxaad ku helaysaan oo meel ku gaadhaysaan oo risiqa laydinku siiyaa dadka masaakiinta sidaad ugu naxariisataan. Marka markastoo qof baahan iyo qof miskiina ama qof naafaad wax la qabato, maaha keliya inaad qofka wax u qabatay, adaa wax isu qabtay.
Waan u hambaleynayaa Cabdiqani tiimkiisana hawsha ka shaqeeyeen oo dadka naafada ay runtii shaqaaleysiiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.